Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ka mid ahay xisbiga shaqaalaha ama xisbiga Labourka. Muddo waxaan ahaa xildhibaan golaha deegaanka oo degmooyinka lana ka mida. Saa la socotaan, bisha 12aad 12keeda waxaa dalkan Ingiriiska ka dhacaya doorashadii guud ee baarlamaanka. Doorashadaasi waa doorasho aad u muhiima runtii, waxaana ku loolamaya xisbiyada waaweyn ee dalkan dhammaantood, sida xisbiga Conservative-ka ee talada imika haya, xisbiga shaqaalaha, xisbiga Liberalka, Dimuqraadiga iyo xisbiyo kaloo badan. Marka waxaa muhiima inaynu codkeenna aynu dhiibanno, waayo waa doorasho runtii aad la isugu dhow yahay, tiro yar baana lagu kala badinaya sida la saadaalinayo. Marka waxay hadda jeer Soomaalidu inkastoo taageeraan xisbiga shaqaalaha ama xisbiga Labourka, haddana maalintaa ma codeeyaan. Arrintaasina waxa weeyaan waa arrin la wada ogaaday. Marka waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa dadka Soomaaliyeed ee Ingiriiska degan, UK meel walba joogaan, bisha 12keeda inay codeeyaan oo ay xisbiga shaqaalaha u codeeyaan. Ciddii aan isdiiwaan gelin, weli waqti baa jira. Waxaa qofku isdiiwaan gelin karaa ilaa bisha 26keeda oo website-ka dowladda la iska diiwaan gelin karaa. Ha la isdiiwaan geliyo, yar iyo weyn, carruur iyo ciroole, maanta ha la caawiyo. Waxaa kaloo jeclaan idiin sheego.
Labada xisbi maxay ku kala duwan yihiin marka qofku muxuu?
Labada xisbi waxay kala duwan horta labada xisbi ee dowladda inta badan qabtaa waa Conservative-ka iyo xisbiga Labourka ama shaqaalaha. Xisbi walba dee ujeedda loo aasaasay. Xisbiga shaqaale oo kale waxaa loo aasaasay inuu ilaaliyo danta dadka muruqmaalka ee danyarta innagoo kale ah. Marka waxyaabaha xisbigu uu doonaya inuu qabto hadduu doorashada helo waxaa ka mid ah inuu sanadkiiba dhiso 150 guri oo guryaha councilka la yidhaahdo 5ta sane ee soo socota. Taas waa 750,000 oo guri. Dhibaatada ugu weyn ee innagana haysata Soomaalihana waa xagga guryaha. Marka haddii xisbigu guulaysto, halkaa faa'iida inoogu jirtaa. Arrinta labaad ee innaga muhiimka inoo ah Soomaali ahaan waxa weeyaan jaamacadahan lacagta qaaliga laga dhigay. Xisbiga shaqaaluhu wuxuu ballan qaaday inuu lacagta gebi ahaanba meesha ka saaro oo jaamacaduhu ay noqdaan bilaash sidii ay berigii hore ahaan jireen. Arrintaasna waa arrin aad muhiim u ah. Arrinta kale ee muhiimka waxaan caafimaadka ayuu xisbigu xoogga saarayaa, waayo ilaa 9kii sane ugu dambeeyey ee xisbiga Conservative uu talada waddanka hayay, hoosu dhac weyn waxaa ku yimid caafimaadkii. Marka arrintaana waa arrin ay dani noogu jirto. Xisbiga Conservative wuxuu kaga duwan yahay xisbiga shaqaalaha. Xisbiga Conservative waxaa aasaastay oo samaystay waxa weeyaan waa dadka maalqabeenka ah. Dadka maalqabeenka umaanu dee dantooda ilaaliyaa. Marka inagu mar walba waa inaynu xisbiga shaqaalaha aynu taageero oo aynu codayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha Noolaato waxaan ugu talagalnay wacyigelinta iyo wargelinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaadna maalin walba, hadduu Alla idmo, ka daalacan kartaa barta internetka aan ku leenahay ee hanoolaato.com ama YouTube-ka oo aad subscriber ka noqon karto si aad u rukumato muuqaalada cusub ee aan soo tabinno maalin walba, hadduu Alla idmo.